Beddelka waxaa weeye, kow, haddii Taliye Shub uu ka soo dhammeeyo sida hadda aan kuu sheegay oo ugu dambaysa, in la yidhaahdo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Jaamac uu joogo, lafta ma ku dhegtay? Haa, waa kaaga qaaday Jaamac. Jaamac marka laga qaadana, jagadaasi waxaa loo ballan qaaday Taliye Shub. Marka Taliye Shub wuxuu leeyahay, jagadan aniga la ii ballan qaaday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, wiilkaygow maad ii diidan tahay? Ku lamaanan wixii Mayland ay ku leedahay dowladda federaalka, safiiro, wasiiro, kulli in looga dambeeyo Taliye Shub, iyadoo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amraayo mucaarad iyo muxaafid. Mucaaradkan hadda Xamar ku shiraayo oo Raxaweynta ah, naagihii Hiraab aad u taqaanaan, iyo muxaafid labadaba in ay kabaha u qaadaan Taliye Shub ay ka dambeeyaan. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen macnihii culays baa saaran. Waa maxay culayska saaran? 50% awoodda Baydhabo joogtaa Taliye Shub baa leh. Believe in or not, rumayso ama ha rumaysan, saraakiil buu ku leeyahay. Hadda ka hor aan kuu sheegaya, waxaa weeye xiriiruu sameeyey already. Haddii loo baahdo Lafta Gareenka xataa toogan kara, iridda ku toogan kara madaxtooyada. Marka Taliye Shub wuxuu leeyahay, anaa madax saartay, wax walba anaa dhammaynaya, laakiin wax bisil saas ay tahayna Taliya Shubka macnihii nin baryootamaayo maahan. Villa Soomaaliya markuu joogo wuxuu leeyahay, waxaan kala goosanno niyow Xasanow, hawshaan waa fulinaynaa, waxaan kala goosanno. Kala goosashadu waa maxay? Wuxuu taagan yahay magaalada Muqdisho 50-50 aan kala qaadanno haddaan nahay Digil aw Mirifle iyo Hawiye. Isaga saasuu leeyahay. Wuxuuna macnihii leeyahay macnihii Lafta Gareen, annaga meeshaan aan wax la qabsanno, isagoo dantiisu ka dhex arkaaya. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen Jaamac ha la iga bedelo, waa la bedelayaa, laakiin Jaamac bedelaadiisi muhiim ma ahan markaasi, because Jaamac haddii la bedelo, isaga Xamar la keeno, haddii waxba aan loo dhimin xitaa, macnihii wuu istoogtay Lafta Gareen siyaasiyan eberwy. Waxaa u dhaanta go'aankiisa hadda inuu ku adkaysto, ama adeerkiisu ha la dego ama yuusan la degin. Jaamac jagada ma laga qaadayaa? Ha, one time. Jaamac haddii jagada laga qaadaayo, Xamsaa marka hore laga qaadaya. Jaamac hadda awood ma leh. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa wasiir ka ah now, awoodda iska leh wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, nin abti isugu aadan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, oo Odowaa Yuusuf Raage markuu aroosayay xafladda u dhigay, taliyihii hore ee ciidamada xoogga, aan rajaynayo inuu Xawaadlo yahay. Awoodda ninkaasi hadda leh, waana tan keentay in Jaamac Maraykankana laga reebo safarkii, adeego yar oo ma arkaysa ciidan madaafiicda riridaaya, macnihii tababar xaruntaasi ka soo hadal la yidhi, oo Asarbajaan loo diray doraad, waad aragteen shalay sawirkiisi. Marka Xamse Cabdi Barre waa meesha bankiinada ay ku jiraan Majeerteenka. Xamse Cabdi Barre marka jagada laga qaado, Jaamacna uu dhacaya automatic, labadoos uu isla baxayaan, waa isku xiran yihiin, waa mooshin isdhaafsasho kabishi, mooshin isdhaafsasho waay. Jaamac oo macnihii Rooble wiilkiisa uu yahay, Rooble oo Daljir ay daba taagan tahay oo dhexal sugaha kursigan Xasan Sheekh Maxamuud ku fadhiya ah, iyo macnihii Taliye Shub shuruuddiisa iyo Lafta Gareen haddii la fuliyo, Jaamac marka meesha laga qaadaayo, Xamsena wuu ka baxayaa. Xamse meeshaas hadduu ka baxaa, Xamse ayaa bedelaya wasiirka arrimaha gudaha hadda jooga oo ra'iisul wasaaraha dadban ah, ninka Ciise Maxamuud oo laleeyahay Xoosh ayaa u dallacaya ra'iisul wasaare. Booska Xamse waxaa ku fadhiisan doona wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku fadhiisan doona. Okay, Jaamac booskiisana waxaa bedeli doona Taliye Shub oo wasaaradda gaashaandhigga wasiir ka noqon doona, full powerna heli doona. Taliye Shub marka ha fududaysanin, waa muqarib waana balaayo. Wuxuu taagan yahay Xamar 50-50 nooga dhiga. Kow, Sidoo kale dastuurka markii macnihii cutubyadan wax laga bedelayey oo la burburinayey, xildhibaanada ugu badan ninka u sallaxay Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurka la fuliyey isagu ahaa Taliye Shub. Marka waa mulkiilayaasha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay dowladdiisi. Now ayaan dhoweyd wasiirka macnihi cadaaladda oo Daljir ka tirsan mulkiilayaasha dowladda ah markay qoorta isgeliyeen, waxaa loo kala saftay Damuljadiid iyo Daljir. Waxaa soo dhex galay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga ayaana ka yuriyey oo yidhi ninkan bajetkiisa lama taaban karo. Taasaa keentay Sulub haddii shalay dallacaad loo siiyey 45 qofood oo Habar Gidir Ogaadeen ah, Taliye Shub maantana isagoo asluubta jooga in ciidamo loo dalacsiinayo oo Raxweyn u badan. Yaa igu beenin karaa? Marka yacni ninka isagoo xildhibaan ah, marka ma laga yaabaa Taliye Shub in heshiis lagula galay Lafta Gareen in meesha laga saaro, isaga xataa lagu bedelo oo Xasan uu u shaqeeyo, inuu ogolaaday ma laga yaaba heshiiskaasi? Qofka isagoo xildhibaan ah, xasaanad wata, lagu qanciyey xildhibaannimadaada iska dhig, taliyo asluub askari noqo lagu qanciyey, xabsigaas ii waardiye, maxaa ku diidaysaa in lagu qancin karo state baan madaxweyne kaaga dhigaya? Maxaa ku diidaysaa in lagu qancin karo? All possible. Ha qariibsanin siyaasaddana. Wiil iyo aabbihiisii ayaa isku dilay Suuriya. Ma ka dhacday hadda kahor iyo waddamadaasi? Adinkaa sheegaya. Marka horta xisaabta meeshaasay u socotaa. Okay, Lafta Gareen haddii uu ogolaado shuruudda ah in uu, ma arkaysa, macnihii raaco jeebka Xasan Sheekh Maxamuud uu galo, at that moment natiijada ka dhalanaysa waxaa weeye in Taliye Shub wasiir gaashaandhig uu noqdo. Wax allaalihi wixii Raxweyn ay qaadanayso iyo inta la degan statekan degan, mucaarad iyo muxaafidna in ay ka daba tukadaan, kabahana u qaadaan, kuwa Xamar jooga iyo kuwa aan jooginba Taliye Shub. Qof aan Taliye Shub ka dambaynin Xamar inuusan ka hadli karin, idaacad b aan ka dhigi karin Maryland ka soo jeeda, mucaarad iyo muxaafidba. Sama kuwaara, soo noqod wanaagsan, salaan sharaf leba, jaalayaalo saabada u taagayna, walaa Robow walaa waxaasoo dhan katarbiilka la marinaya. Isaga wuxuu qortay baa shaqayn diidyey. Hadduu Lafta Gareen ku adkaysto sidaasi, qorshaha u degsan waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu magaalada Baraawe in doorasho ay ku qabtaan, lana sameeyo madaxweyne kumeel gaar ah oo stateka Maryland ah. Waa plan B. Madaxweynahaas kumeel gaarka ah waxaa la rabaa in booska doorashada qof iyo coddaa aanay meesha ka bixin, because doorashada qof iyo codkaa yoolka Cabdiqaasim iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan ay wataan waay, oo dalkan lagu sii joogi karo, silsiladii lagu joogi lahaa waay, ayna ku dhiman lahaayeen dowlad goboleedyada loo dan leeyahy. Intaasi ma fahamta? Doorashaa lagu qabanayaa Baraawe. Doorashada Baraawe lagu qabanayana 3000 oo ciidamaha oo daraad aan kuu sheegay, oo daraad hadda wariyaasha sheegaayo aad rumaysateen, ayaa u diyaarsan. Dee waa haddii awood aan laga horgeynin waay. Laakiin qorshahaan kuu sheegaya aniga, waxaana fulaya iyo ma fulaya kuma dhahay, laakiin reality waay. Madaxweyne ku meel gaara kusimo ah, not madaxweyne caadi ah. Doorasho laakiin kusimaa laga dhigaa. Maaragtay, gobol marka la kala gooyey maamulka Axmed Madoobe, waxaa la yidhi kumeel gaar waa 6 bilood. 6 bilood kadib labada gobolaab laysku daraya, laakiin markii dambe waa looga dhabeeyey. Yes or no? Marka kumeel gaaraa lahaa, marka ugu dambaysana, ma arkayse, macnihii si doorashada qof iyo codka meesha aan uga bixin, boos celisaa lahaa. Sidaasaa u qorshaysan. 98.8% Xasan Sheekh Maxamuud toddobaad gudihiisii weerar ayuu ku qaadayaa gobolka Shabeellada Hoose. Welibana waxaan ku tilmaami karaa meesha weerarka uu ka fulin doono waa halka loo yaqaano Afgooye ilaa iyo Wallaweyn. Haddaad og tahay marka dagaalkii isbaarada iyo soo noqnoqoshada in Gaaljecel keligiis aanu ahayn ciidanka weeraraya Shabeellada Hoose, qaar hadday dhex joogaan now aan kula hadlahay.
Waa itusoo itaabsiya warbixintaydii. Qaarna macnihii waa lagu soo daabuli doonaa for the next hours and days, maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda. Baydhabo maxaa yaalla? Waxa Baydhabo yaalla wax kala wa. Okay, Abdicasiis Lafta Gareen si aanu u adkaanin yaa dadkii la furfuri lahaa fuustada Taliye Shub uu ku soo riixay adeerkiisii, wuu ka warqabaa waxaan sheegaayo. Dadkii la furfuri lahaa, xildhibaanadii ugu miisaanka adkaa, Xamar baa lagu celiyey, oo hadday Baydhabo tagaan macnihii fuustada ama bridgeka uu ku gooyey Taliye Shub, yacni ma arkayse, yacni dadkii furfuri lahaa Baydhabo weli ma wada tegin, Xamaray ku go'doonsan yihiin. Oo go-aanka madambaysta ah macnihii Lafta Gareen meesha uu qabsaday la fulin lahaa, Taliye Shub la furfuri lahaa xarkaa uu xirxiray. Taasaa keentay in Taliye Shub uu yidhaahdo Baydhabo nalkaa loo damiyo ilaa iyo amar dambe. Amarka waxaa weeye wuxuu ka yimaaday Taliye Shub, fulinta waxaa iska leh Sambaloolshe iyo Xasan Sheekh, waxaana amarka kore dibadda uu ka yimaaday Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ah macnihii geed fadhiga Damuljadiid, qabiilkana Daljir ah, labadaba isagu macnihii uu kaaba ka yahay dibadda. Wiil uu adeer u yahay oo saraakiisha sarsare ka mid ah, weliba sarkaalka Masaarida u qaabilsan Soomaaliya, qaybta Soomaaliya, ayaa amarkaasi soo dhiibay. Go'doonka marka xildhibaanada in garoonka Aadan Cadde isbaaro loo dhigto ay u dhoofaan xildhibaanada Mayland Baydhabo, wax sarkaal uu ku dhaqaaqi karo ama sheeko iska fudud ma ahan. Very danger waay. Sarkaalka airportka joogaa ma fulin karo waxaasi ilaa iyo amar la duldhigo. Sharciyan awood uma lahan, waa shay xasaasi ah. Laakiin nalka Baydhabaha loo damiyo, amarkaasi wuxuu ka soo baxay Taliye Shub, kaasoo raba in uu, ma arkayse, macnihii isbaaro uu ugu dhigto xildhibaanada qorshaha isaga uu damacsan yahay ee Xasan usoo dhiibay ee uu kula heshiiyey furfuri lahaa. Haddii Baydhabo qorshayga uu ka shaqayn waayey, Xamaraan u fadhiyaa waay. Marka intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Cabdicasiis Lafta Gareen ragga Xamar kaga go'doonsan hadday Baydhabo tagaan, waxaa suuragal ah, ma arkaysa, macnihii in uu ka guulaysto kuna adkaysto qorshihiisii ah macnihii mabda'a uu qaatay. Haddii laakiin dadka xildhibaano keliya maaha Xamar kaga go'doonsan oo shaqooyinka adag maamulka uu hogaaminayo Xamar uga haaya oo xarumaha dawliga iyo meel walba ku jira, saraakiille wax walba leh oo hadda Xamar lagu ugaarsanayo, haddii Baydhabo ay gaari waayaan, xaaladdu way adkaanaysaa. Marka waxaan isha ku hayn doonnaa Abdicasiis Lafta Gareen sida uu go-aankiisa ugu adkaysto iyo sida adeerkiisii oo meel xun loo soo geliyey uga guulaysto. Waa fahamta soomaan? Haddii Lafta Gareen go-aankiisa uu ku adkaysto, waa weerar. Marka Baraawana doorasho in lagu qabtaa u qorshaysan. Hadduu yeelana, fuustadii hadda way martay, awoodda waxaa la wareegaya gebi ahaan stateka Maryland Taliye Shub. Hadduu rabana kulli wuu lacagaysanaya, he can do what he wants. Horta Maryland meeshaasay dhex taagan tahay. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Casharka xoogoo wareer waaya, waa ku wareereysaa, waxba ha wareerin, laakiin waa laissoo jafaaya. Haddaba Daljir lama wada baabi'inaayo. Marka kuwii laga shakisnaa oo fashilinayay tiimka Villa Soomaaliya ayaa la rabaa in meesha laga dhex saaro, kuwa nadiifka ahna Damuljadiid in lagu soo daro. Isla saacadihii ugu dambeeyey nimay dhahaan Fartaag oo macnihii Daljir ka tirsanaa ayaa ku soo biiray Damuljadiid. Warkaygu waa daqiiq. Isla markaana akhriyey warqadda lagu magacaabay Asadiyaano. Nimay dhahaan Xasan Macallin oo Murusado oo Zabdi ah oo ma arkaysa isaguna Daljir dadka ugu cadcad ahaa oo Taliye Shub la dagaalayay, hadda saacadihii ugu dambeeyey Damuljadiidu kusoo biiray. Marka Daljir waa laga kala cararayaa now, waa la sifayn rabaa, waa la shaqshaqayaa.
Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa soo warramay mid walba oo wax macnihii la isleeyahay waryaa us dhahay oo wax fashilinaya. Tusaale, Mahad Salaad markii Xasan Sheekh Maxamuud uu isku taagtaagay, Cabdiqaasim baa soo hadlay, waryaa besaa la yidhi. Mahad Salaad oo wax soo qorqoraaya itus yaa ka jeclaa siyaasadda inuu falanqeeyo wixii lagu diray yeel hadiidine amarka raac raac. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya, mise ma aadan fahmin? Hubka la siiyey Xasan Sheekh Maxamuud waa duug, casri maaha, laakiin wuxuu rabaa inuu ku meel maro gacanta Qatar. Xisbiga Daljir ee hadda la baabi'inayo waxaa lagu bedeli rabaa xisbiga AK ee Fahad Yaasiin. 49% Nabad iyo Nolol waxaa gacanta ku dhigay tiimkii Farmaajo. Xasan Gurgurtay u galeen. Wax aqri adiga, wax raadi dee. Hadda ma fahmaysa? Waxaan kuu sheegaa daqiiq waay, wax cad cad waay. Farmaajo iyo Xasan ma heshiiyeen oo ma isku fiican yihiin? Maya, waa dab iyo benziin. Now berri ma ogi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xaggay kala joogaan Fahad Yaasiin? Sheekh Shariif dalabkii Fahad Yaasiin inay wada shaqeeyaan wuu ka diiday, Farmaajuu noqday Sheekh Shariif. Taasaa keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka faa'iidaysto diidadii Sheekh Shariif uu ka diiday Fahad Yaasiin inuu la shaqeeyo markuu Farmaajo ay isku soo dhaceen. Ka faa'iidaysigaasi ayaana keenaya in booskii Daljir lagu bedelo, yacni